Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kuugu hore soo booqanaysa channelka, fadlan subscribe noo saar, hana iloobin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo. Waqtiga rasmiga filimkan laga soo bandhigi doono wax loo yaqaana teaser ama goosgoos. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalkan jilaayaasha kale ah Varun Dhawan iyo geel lagu magacaabo Kiara Advani, waana filim fariimaha filmiyaariga iskugu jira. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan goosgooskiis in lasoo bandhigi doono 22da bisha aan kuda jirno May ayaa lasoo bandhigi doonaa. Filimkana waxaa qarash garaynaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Sidaa daraaddeed hadda filimkan goosgooskiisa 22da bisha May ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka laga soo taga Varun Dhawan iyo sidoo kale Kiara Advani, filimkan waxaa ku jira rugcadayaasha kale ah Anil Kapoor iyo maamada lagu magacaabo Neetu Kapoor. Sidoo kale filimkan waa filim arrimaha filmiyaariga iskugu jira. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku asaysantahay, sida hore shaaca looga qaado, 24ka Juun ee bisha kaabi nagu soo hayso ayaa tiyaatarada filimkan laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed 22da bishanna goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Jersey waqtiga OTT lagu soo fasixi doono. Sidaan ka warqabnay, filimkan waxaa hogaamiyka superstar lagu magacaabo Shahid Kapoor. Inkastoo filimkan tiyaatarada oo ku fashilmay, sidoo kale oo flop noqday, maadaama filimkan duufaantii KGF Chapter 2 ay qarqisay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan in OTT lagu soo fasixi doono. Taariikhda markay ku asaysan tahay 20ka May ayaa filimkan OTT lagu soo fasixi doono, waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaana Netflix. Sidaa daraaddeed waxaan rajeyn doonaa Jimcaha kaabi nagu soo hayso markii filimkan, saaxiibada qiimaha badan, OTT lagu soo fasax in qolyaha aflaamta ay turjumaan si dhaqsi filimkan ugu soo turjumaan, si daawashada filimkan ugu raaxaysano. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan update idinka siin doonaa aflaamta Jimcadan la saari doono tiyaatarada dhankaas iyo Bollywoodka ay leeyihiin. Sidaan ka warqabno, laba film ayaa tiyaatarada ku haradami doona, waxayna kala yihiin, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2, hogaamiye ka yahay Kartik Aaryan. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Dhaakad ay hogaamiye ka tahay gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 hadalhayntiisa waa cirka sare. Sidoo kale filimkan advance booking tigidhkiisana aada loo iibsanaya. Filimkan Bhool Bhulaiyaa 2, saaxiibada qiimaha badan, cabsi iyo jahwareer iskugu jira. Sidoo kale waa film horror iyo comedy iskugu jira. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Kartik Aaryan, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Kiara Advani. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Tabuna filimkan door lixaad leh ku leedahay. Sidaa daraaddeed filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 Jimcada ayaa kaabi nagu soo hayso ayaa tiyaatar laga daawan doonaa, laakiin filimkan keligiisa tiyaatarada kuma xarakeyn doono, maadaama ay isku dagaaltami doonaan filimka kale weyn lagu magacaabo Dhaakad. Sidoo kale filimkaas asna waa film action thriller iskugu jiro, waxaana hogaamisa ka gabadh lagu magacaabo Kangana Ranaut. Sidoo kale waxaa laadar awood badan ku jira filimkaas ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Gorof. Saaxiibada qiimaha badan, laakiin Kartik Aaryan filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2, filimkan hadalhayntiisa cirka sare ay maraysaa. Sidoo kale waa film qoysaska loogu talagalay. Saaxiibada qiimaha badan, markaan film labadan film oo loo kala geliy qolyaha aflamta jansuure, maadaama filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate, qof walba ee da'diisa ka weyn tahay 12 sano ayaa filimkan daawan kara oo shaleemada aadi karo. Qofka da'diisa 12 sano ka yar tahay waa inuu qof mas-uul ka ah shaleemada u raacaa. Laakiin filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Dhaakad waxaa la siiyey shahaado loo yaqaan, taasoo ka dhigan qofka kaliya ee da'diisa 18 sano ka weyn tahay ayaa filimkan shaleemada ka daawan kara. Taasna, saaxiibada qiimaha badan, caqabad ay ku noqon doontaa, maadaama filimka Dhaakad kaliya dadka 18 sano ka weyn ay filimkan daawan kara, laakiin filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 dadka da'dooda 12 sano ay ka yartahay ayaa filimkan daawan kara. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, labadan film ma dhihi karna in ay soo celin doonaan sharaftii ama karaamadii Bollywoodka ka luntay. Sidaa daraaddeed laakiin filimka Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa hadaleyntiisa cirka sare ay tahay. Labadan filmna Jimcada kaabi nagu soo ayaa tiyaataro la saari doona. Wixii laga dhahana barnaamijyadeena dambe ayaa ku ogaan doontaan. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka weynaa Sarkaru Vaari Paata, hogaamiyka Suldaan Mahesh Babu. Maxaa u qoosoma maadaama filimkan 6 maalmood uu tiyaatarada saarayaan? Saaxiibada qiimaha badan, filimka maalin maalinta ka dambeysa 50% hoos u dhac ayuu sameynaa. Sidaa daraaddeed filimka waxaan isla fiirin doonaa maalintiisa lixaad dhankaasiyo Telugu lacaga uu soo xiray. Lacagaha canshuurta kahor uu soo xiray waa 4 crore. Qolyaha cajaladaha qiiba waxay ka heleen saami gaaraya, sida diiwaan gashan, lacag gaarayso 2.32 crore ay ka heleen. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan 6 maalmood dhankaasi Telugu wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 112 crore iyo bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qiiba waxay ka heleen saami gaaraya 72 crore ayay ka heleen. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 5.60 crore ayuu soo xiriyay. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 11.34 crore. Wadarta guud filimkan 6 maalmood ganacsigiis guud wax loo yaqaano world gross dibadda dal wuxuu soo xiray canshuurta ka hor lacag gaaraysa 148 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 94 crore.
Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 120 crore. Soo hit dhameystir u noqdo, waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 121 crore. Darajadaasna waxay kaga dhimanta lacag gaarayso 27 crore. Markuu dib u soo celiyey ayuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Sarkaru Vaari Paata uu noqon doonaa clean hit. Sidaa daraaddeed waa loo badinaa filimkan weekiisa koowaad ama weekendigiisa labaad hadduu dhammaysto inuu noqon doono, saaxiibada qiimaha badan, hit. Laakiin hadda filimkan, saaxiibada qiimaha badan, already shaqadiisa 85% lacagtiisa waa recovery ama wuu soo celi. Sidoo kale hadda darajo ahaan sida hadda lagu dhawaaqay filimkan wuxuu taagan yahay average ayuu taagan yahay. Sidaa daraaddeed filimkan flopna ma noqonin, sidoo kale welina hit ma noqon, laakiin hadda darajo ahaan average ayuu taagan yahay. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, filimkii kale dhankaasi Tamilka laga lahay aan soo qaadan oo filimka lagu magacaabo Don oo hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna maalmihii shaqada sida loo gudgalay wuxuu bilaabay inuu hoos u dhac waali sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay filimkan 50% hoos u dhac inuu sameynaya maalin walba. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan 4 maalmood ganacsi uu sameeyey. Sidoo kale ganacsigiisa shalaytona weli lama soo daawac, maadaama xilliga barnaamijkan duwa xilli hore ay tahay. Sidaa daraaddeed 4 maalmood ganacsi uu sameeyey aan isla fiirin doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Dhankaasiyo ma aan ku celiyay filimkan lacagta nadiifka gudaha dalka Hindiya maalinta Jimcada wuxuu keenay lacag gaaraysa 10 crore. Sidoo kale Sabtidii wuxuu keenay 11 crore bar, Axadiina wuxuu keenay 13 crore, Isniintiina wuxuu keenay, saaxiibada qiimaha badan, 5 crore bar. Meeshaasaan ka fahmi karna 50% daro adama hoos u dhac inuu sameeyo. Wadarta guud, saaxiibada qiimaha badan, lacagta nadiifka gudaha dalka Hindiya filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 40 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale filimkan overseaska ama suuqyada caalamkana, saaxiibada qiimaha badan, holac ayuu ka yahay, maadaama filimkan, saaxiibada, 4 maalmood lacag gaarayso 16 crore ayuu suuqyada caalamka kasoo xareeyay. Sidaa daraaddeed wadarta guud filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 4 maalmood wuxuu maraya lacagta nadiifka lacag gaaraysa 56 crore ayuu soo xareeyay. Ogaada, marka horena filimkan lacagta lagu iibsaday waxay ahayd 50 crore. Suuqyada meesur noqdo waxaa laga rabaa lacag gaarayso 55 crore inuu gaaro. Sidaa daraaddeed hadda darajo lacag gaarayso 56 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale qolyaha filimkan iibsadeen, saaxiibada qiimaha badan, haddana macaash oo bilaban. Sidaa daraaddeed filimkan Don natiijaan hadda, saaxiibada qiimaha badan, hit dhammaystiran ayuu taagan yahay. Markaan fiirin meelaha ugu fiican ganacsiga uu ka sameynaya waa gobolka laga leeyahay Tamil Nadu, maadaama lacagta nadiifka uu soo xaray 33 crore bar ayuu soo xaray. Sidoo kale Telugu wuxuu ka soo xaray 2.70 crore. Sidoo kale Karnataka wuxuu ka soo xaray lacag gaarayso 2.85 crore ayuu soo xiray. Kerala wuxuu ka soo xiray lacag gaaraysa 55 lakh. Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay lacag gaarayso 40 lakh. Wadarta guud 4 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaarayso 40 crore. Waa lacagta nadiifka, lacagta cashuurta kuma jirto. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Don wuxuu u dagaaltami doonaa darajo gaaraysa ilaa 80 crore inuu gaaro. Wayn u badan tahay sida hadda loo dorosay, maadaama filimkan dhankaasi Tamil Nadu oo holac ka yahay, inkastoo filimka maalmaha shaqada sida loo soo gudagalay hoos u dhac waali uu sameynayo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan lagu magacaabo Sivakarthikeyan barwaaqo ayuu bartan kaga jira, maadaama ninkan filimkiisa ugu dambeeyay Doctor oo blockbuster noqday, in ka badan 100 crorena uu soo xiray. Hadda filimkiisana Don hadda waa hit, sidoo kale super hit ilaa blockbuster ayuu u dagaaltami doonaa, inkastoo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, caqabad ay ku noqon doona aflaamta kale soo bixi doonto. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawatan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadkan aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale hadday tahay markii kugu hore soo booqanaysa channelka, subscribe noo saaran, ilowin inaan muuqaalkan like inoo saarto. Daa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, waxaan ka codsanaa muuqaalkan share dhisa saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.